Waxaan ku hormarayaa anigu caqabadaha aqalka sare haysta iyo caqabadaha dowlad goboleedyada deegaanada ay ka taliyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan filayaa waxa aan aaday waa caqabadaha keliya inaan iftiimiyo. Dowlad goboleedyadu madaxda ka ah, madaxda dowlad goboleedyada waxay dhibaato ku hayaan nidaamka aqalka federaalka iyo qaabka loo sameeyey. Runtii waxaan dareemayaa ama aan dareemi karnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay dareemi kartaa, caqabadda ugu weyn ee dalka Soomaaliya maanta ka jirta inay tahay dowlad goboleedyada, oo sabab u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay dhibaatada ugu weyn ku hayaan dalka, sababtoo ah dowladdii federaalkana waa ka shaqayn la'dahay, shacabkii ay xukumayeen oo ay maamulayeenna way ka shaqayn la'yihiin, taasoo sabab u ah qofka dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah markii la doorto automatically wuxuu cabirayaa ama uu aadayaa meeshaas inuu asaga isla ekeysiiyo, ummaddii uu xukumayeyna uu caqabad ku noqdo, qabaa'iladii uu isku diro, dowladdii federaalka Soomaaliya saacad kasta uu toojargareeyo, laga shaqayn la'yahay. Sidii xilligii burburku uu dhacay ee nimankii ahaa ee madaxdii markaas caqabadaha ku ahaa dowladnimada ay u dhaqmaan maanta xilliga jira. Runtii aqalka sare waxaa looga baahan yahay sanatarada sharafta leh inaan la xisaabtan buuxa iyo joogteyn korjoogteyn joogto ah oon laga baqin loonana xishoonin. Hebel anuu madaxweyne ii yahay, dowlad goboleedkaasuu joogaa, lalama hadli kara inaanan la dhihin, la yidhaahdo war heedha hebelow, waxaan shalay ummaddaana kuu dhiibatay, Ilaahay uguma aadan baqin, ummadda Soomaaliyeed uguma aadan xishoonin, dhibaataad ku tahay, caqabad baad ku tahay, ka daa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada dadka aad xukunto deegaankaa jooga in la yidhaahdaan qabaa. Runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballan qaaday in lala dagaalamo Al-Shabaab, khawaarijta in lala dagaalamo. Iyagii ayaa caqabad ku noqday. Ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumaya ama uu hor joogay inuu soo hor istaago, hogaamiyo, kaalintii iyo doorkii ulahay uu ka qaato. Yoomana haadaa ma dhicin aan filayaa. Igu sawir marmar mid meel u taga waa baab gooni ah, laakiin runtii waxay caqabad ku yihiin ciidamadii qaranka ee federaalka Soomaaliya, militarigii iyo ciidamadii naftooda u horeeyey, inay saacad kasta la daba taagan yihiin, caqabad iyo ceebeyn iyo hor istaag fara badan inay ku hayaan ayaan dareemaynaa. Deegaanadii laga xoreeyey dowladaha khawaariijta howlihii iyo waajibkii loo egmaday kama qabtaan. Marka waxaan filayaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda ka ah in caqabadda ugu weyn dalka ay ka yihiin, isla xisaabtanna ay u baahan yihiin, loona baahan yahay aqalka sare sanatarada sharafta leh inay saacad kasta wax allaale ay aadaan, nin kasta deegaankii iyo dowlad goboleedkii uu ka soo jeeday uu soo diyaariyo caqabadda ka jirta deegaankaas, la keeno mambarka, loo yeero. Mararka qaarkood aan isku dayno war nimanka inaan wajihi karno, aanan laga baqin, oodan qofka uusan ku xisaabtan war hebel berri kuma soo celinayo, ka aamus, annagaa nalagu ciqaabayaa, annagay dulmi nagu tahay, annagay ceeb nagu tahay. Sanatarada sharafta leh haddaan nahay, arrintaas waa in loo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.